Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, bulshada reer Somaliland dhammaantood aad baan idin salaamayaa. Waxaan jeclaystay maanta oy taariikhdu ay tahay 2020-ka bishii labaad 14-keega, waafaqsanna 1441-ka bishii Jamaadul Akhiir 20-keegii, inaan xoogaa aan kelimad ka idhaahdo qadiyadda la idhaahdo takfiirka, yacni gaalaysiinta in qof muslima gaalnimo lagu tilmaamo. Ayaa waxaan damcay inaan jeclaystay inaan xoogaa aan isyar dultaago, taasoo ay noqotay shay daruuri ah markaad eegto tadaawul waxyaalo badan oo aada u maaragta inoo dhex wareegaya ama bulshada inta badan ay dadku iskaga kacaan inay qofka bini aadanka ku idlaaqaan kufrinimo, ayna la fududahay qofka inuu qof kale ku sheego kufri, ayna iska fududahay, ama haddii aan maqlay warka si fiican si yaro fudud u naqliyo isagoon ka fiirsanin. Masalada takfiirnimadu maaha masale hayina, maaha masale fudud, waa masale yani ikhtilaaf badan yani oo ka dhacay, yani waqtiyadii maxaan ku dhaha firaq badan ay ka dhasheen. Waa masale qadiiman wa xadiidan, yani maaragta culimaa ahlu sunnana si fiican uga hadleen, ay kutuban ay ka qoreen, ay ka mid tahay dawaabit takfiir almucayan, dawaabit takfiir mucayan cinda sheikheyn islaami, Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo Maxamed bin Cabdiwahaab iyo aima badan oo mucaasiriinta ka mida, kutubo badan ay ka qoreen. Waxaa ka mid a kutubaha laga qoray Altaxdiir min alguluwi fi takfiir. Waxaa ka masaaniif badan baa laga sameeyey. Ciddii horeysay ee takfiirnimada ku kacday waxay ahayd nimanka la odhan jiray Khawaarij, oo maxaan ku dhahaa cusaad dadka maarata saxaabada qaar gaalaysiinayey. Markaasaa iyagu dariiqada ay mareen waxay ahayd nimanka Khawaarij inay qofka macsiyo kabiira galaan inay gaalaysiiyaan, inta ay gaalaysiiyaan ay ka saaraan daa'iradii islaamka, ayna geeyaan daa'iratulkufri, ayna ula mucaamaloodaan mucaamalatulkufri, ahlulkufri, oy dhiiggiisa xalaashadaan, oy maalkiisa xalaashadaan, oy xadka ka saaraan. Waxaa ka dambeeyey nimanka lo odhan jiray Almuctasila. Nimanka Muctasiladuna waxay idhaahdeen waxaanu dejinaynaa almansil bayna mansilatayn, kufrinimada islaamnimadana waan ka saaraynaa bay idhaahdeen. Horta islaamnimada way ka saareen, waafiqeen nimanka Khawaarij. Dhinacna waxay idhaahdeen maya, dhinacna way kaga duwanaadeenoo waxay idhaahdeen mansil bayna mansilatayn baan dejinaynaa, oo gaalnimada iyo islaamnimada dhexdooda aan ku dejinaynaa bay idhahdeen. Meel dhexay dejiyeen. Waxaa ka dambeeyey nimanka la odhan jiray nimanka la yidhahdo Almurji'a, oo firaq iyaduna ahayd. Iyaduna waxay idhaahdeen ina alfisqa laa yaduru maca aliimaan, qofka hadduu fisqa ama dembi weyn sameeyo iimaankiisa waxaa ma dhibaysa yidhahdeen, laa ba'sa. Halkaasay mareen. Sidaa daraaddeed Ahlu Sunna Waljamaaca iyagoo eegaya qadiyadda maxaan ku dhahda maaragtay mutawasit bay mareen. Qadiyadda la yidhaahdo takfiirka mucayanka dawaabid badan bay u dhigeen. Horta qadiyadda takfiiru mutlaq waa shay isaga aan muran ayn ka taagnayn, oo qofku haddii au kufrinimo au galo waxaa la odhan karaa man facala kada wa kada faqad kada, yacni xukunkiisa waa la tilmaami karaa, yani si caama, si cumuum, ciddii caynkaa caynkaasi. Laakiinse markay takfiirka ay noqoto mucayan, shaksi mucayana oo fulaan binu fulaan la yidhaahdo, yani la cayimayaay, waa arrin khatiira. Waxaa ka dhalanaysa in maxaankusaa dhiiggiisu xalaal yahay, waxaa ka dhalanaysa tafriiqu zawjadiisa in la kala geynayo, waxaa ka dhalanaysa maxaanku dhahdaa maalkiisa xagga dhaxalka waxbaa ka laasimaya, waxaa ka dhalanaysa qabrida muslimiinta inaan lagu darayn. Yani arrin khatiira wey jiddan. Saa daraaddeed waa arrin aaday uga digeen culamaau Ahlu Sunna Waljamaaca. Axaadiista waciid, axaadiis badan oo waciidina ay ku soo arooreen, khatar badan in qofka la magacaabo oo la yidhaha hebel hebel qad kharaja min addiin, isagoon loo eegin dawaabidu takfiir. Waxay culimaadu qabaan sida Ibnu Taymiya raximahullah uu kusoo naqilayo kitaabkiisa Majmuuca Fataawa, mujalada saddexaad, safxadda 352 ee ilaa safxadda 354, wuxuu leeyahay: laakin yajib altafriiq bayna alidlaaq watacyiin. Waxaa waajiba in la kala farqiyo kufriga mudlaqa ah Iyo kufriga mucayanka qofka la cayimaya waa waajib in la kala saaraa, waa waajib in la kala saaraa. Saa daraaddeed Ahlu Sunna Waljamaaca may dhigin calaa darajatin waaxida, laakiinse tafsiil bay u kala saareen qofka mucayanka ah, yani takfiirnimadiisa. Wa minhum maqduucun bitakfiirihi, waxaa ka mida qof la qadciyey gaalnimadiisa. Waa kaman ataa bificlin aw qowlin mukafira wa tamat fii xaqihi shuruudu takfiir wa intifaau lmawaanic. Waa qofka bay yidhahdeen, maxaan ku dhahdaa, ee ku dhacay, maxaan ku dhaha, gaalnimo. Way cayimeen isaga, way jareen gaalnimo ku dhacay, qowl ficila, qowl buu ku dhacay iyo arrin ficila oo gaalnimo keensanaysa ayuu ku dhacay. Laakiin waxaa lay daba dhigeen wa tamat fii xaqihi shuruudu takfiir wa intifaau lmawaanic. Waxaa markaasi dhacday in ay, maxaan ku dhaha, ay taam noqotay shuruudu takfiir, shuruuddii qofka la gaali mucayanka marka lagaasina shuruud buu leeyahay. Qofka mucayanka shuruud buu leeyahay. Ahlu Sunna Waljamaca u dhigeen, mawaanic bay u dhigeen, intifaa mawaanic waa in mawaanicna la waayaa, wax mawaanicina wayna jirin, shuruudduna waa inay kaamil noqotaa, markaasaa lagu xukumi karaa gaalnimo. Laakiinse isagoo shuruuddiisii ayna taam noqonin, oonad miiska soo dhigin shuruuddiisii, mawaanicdiisiina aanad miiska soo dhigin oo shubha aanad meesha ka saarin, in gaalnimo lagu xukumaaye waa arrin khatiira. Waxaad maxaan ku dhaha, wa minhum, waxaa ka mid a ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca, man laa yuxkam bitakfiirihi liintifaa'i almawaanici fii xaqihi. Waxaa ka mid a yacni qofka mucayanka qaar aan gaalnimo lagu xukumaynin, sababta mawaanic baa la waayey, yaa mawaanicdiisii xaqiisi ayaa mawaanicdii, yani maxaan ku dhahdaa, ayna, maxaan ku dhahdaa, anfoobin oo mawaanic baa jirta. Saa daraaddeed waa in mawaanicda loo eego, intifaa mawaanic waa in yimaadaan, shuruudu takfiirna waa inay taam noqotaa. Waxaa qaba Ahlu Sunna Waljamaaca. Ibnu Taymiya Majmuucatu Fataawa nafsulka mujalladda hadda aan tilmaamayey, cidda u baahan dib bay ugu noqon kartaa. Marka qofka muslimka ee mu'minka in la cayimo oo gaalnimo lagu sheegaay oo fulaan bani fulaan la yidhaahdaa waa arrin khatiir badan, aadna u dhibaato badan weeye. Sidaa daraaddeed Sheekh, maxaan ku dhahdaa, Imaamu Shawkani waxa uu ku leeyahay, wuxuu soo naqilaya isaga laftiisu, uu leeyahay: iclam buu leeyahay ana alxukma cala almuslim bikhuruujihi min addiin wa dukhuulihi fi lkufri laa yanbagii limuslimin yu'minu billah walyowmi alaakhir. Wuxuu leeyahay Imaamu Shawkani, waxaad ogaataa xukunka qof muslima in gaalnimo lagu xukumo oo laga saaro islaamnimo laga saaro, gaalnimo la geliyaa oo islaamnimadii laga saaraa, uma haboono qof muslim inuu qof muslima saa ku xukumo, Ilaahay rumeeyey, yowm alqiyaamahana rumaysani. An yuqadima calayhi ila biburhaan awdaxun waadixun, labada ereg ba u isticmaalay, awdaxun waadixun min ashamsi nahaar, waa inuu la yimaadaa Burhaan cad ka caddaan badan dharaarta cadeedda ka caddaan badan, waa inuu xujcad la yimaadaa. Laakiinse hebel baa igu yidhi, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, haddaad xitaa 100 hebel keento, waxaa meesha yaalla caqabadka hor taalla: shuruudii takfiirka ma buuxiya ninka mise ma buuxsamtay? Intifaal mawaanic ma la helay mise lama helin? Haddaan inta aan la helin, adiga laftaada khatar ku sugan. Waa arrin khatar badan in qofka gaalnimo lagu cayimo, waana arrin u baahan qofka qabrigiisa inuu u tudho, uu islaaliyo wey, oo maaragta arrima ka digtoonaado. Wuxuu ku soo naqilayaa Imaamu Shawkani kitaabkiisa Saylu Jaraar, maxaan ku dhaha, waxaa kaloo ku soo naqilaya, waa mujalad afraad, maxaan ku safxadda 578. Waxaa kaloo ku soo naqilaya Fatxulqadiir, maxaan ku dhaha, mujalada labaad, 27. Waxaa kaloo xusid mudan, nebigu salaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan axaadiis badan oo waciida. Waxaa ka mid a xadiiskii au warinayay Abudar. Nebigu salaatu llahi, Abudar waxa uu leeyahay anahu samica, xadiiska Imaam Bukhaari warinayo, anahu samica min yani Abudar wuxuu ka maqlay nebiga salaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo au nebigu uu leeyahay: laa yarmi rajulu rajulan bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtad calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik, in lam yakun saaxibuhu kadalik. Waxau leeyahay nebigu salaatu ullahi wasalaamu calayh, qofku muslimkii, qofka muslimkii Yani ninku yuuna nin ku ganin, qofku yuuna shaksigu shaksi ku ganin fisiqnimo, yuuna ku sheegin gaal, yuuna faasiq ku sheegin, ilaa haddee ku isaga ay dib ugu soo noqonaysaa, hadduuna saaxiibkii auna ahayn, hadduuna saaxiibkii sida u sheegaya auna ahayn. Yacni qofka inaad gaalnimo ku sheegtahay oo maaragtahay qof mucayana aada magacoodood gaalnimo ku sheegtahay, waa arrin khatiirnimo badan, waa arrin khatiirnimo badan. Ibnu Daqiiq Ulciid raximah llah wuxuu tilmaamaya kitaabkiisa Ixkaam Alaxkaam, wuxuu ku soo naqilayaa uu leeyahay haada, isagoo xadiiska isdul taagay: hada waciidun cadiimun liman kafara axada min almuslimiin walaysa kadalik. Arrintan waa arrin waciida buu ihi oo aad u adag cidda aan qof muslima, axad min almuslimiina gaalaysa, uuna qofkan uu gaalaysiinaya sida uu ku sheegaya hadduuna ahayn. Waa wardatun cadiima buu ihi, weliba waqacat fiiha kathiiru min almutakalimiin wa min almansuubiina ila alsunna wa ahlu lxadiis lama ikhtalafuu fi lcaqaa'id. Hadalkiisuu saa usii watay. Waxau leeyahay, yacni waa maxaan ku dhahdaa, arrin waciida adag weeyi inuu qofku qof muslima au gaalaysiiyo hadduuna isagoo una ahayn wuxuu ku sheegayana, waa arrin khatar badan buu leeyahay, arrin khatar badan, waana wardatun cadiima buu ihi, oo in badanoo dadka ka ee mutakalimiinta ay ku dhaceen, iyo in badanoo u nisbo sheeganaya sunnada, in badanoo ahlu xadiiska nisbo sheeganaya markay caqaayidii waxyaalaha qaarkood isku khilaafeen. Saas lafteeda soo naqinaya. Sidaa daraaddeed waxaan ka wataa in qofka muslimka lagu ganaa arrin takfiirnimo oo gaalnimo lagu sheegay oo lala joogsaa minbaro ama shawaaric lala soo joogsadaa ama meelahaasi, maxaan ku dhaha, miidiyaha la mariya oo qofka la magacaabay oonad u sheegin shuruudu takfiir, aanad miiska soo dhigin mawaanicu takfiir, mawaanicu takfiir oo Ahlu Sunna Waljamaaca u dhigeen, oo arrin khatar badan weeye. Bilaahi calaykum, ha laga digtoona qadiyadaasi. Dadkuna inay iska tarwiijiyaan. Qaar baad waxaa arkaysaa, maxaan ku dhaha, shaqooyinkayga wadaan, meelahay shaah ku cabayaan, miisaska ay dul taagan yihiin, meelaha isla tarwiijinaya oo wada mufti miidha noqday. Marka khatar badan bay leedahay. Ilahay subxaana wa tacala ha looga boqo, rabbina ha looga boqo. Waxaa kaloo xusid mudan anuu hadalka soo gabagabaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu lahaa, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illah fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Wuxuu ka hadlayay Rabbi subxaanahu wa tacaala marka ay dadka iimaan kalow markaad jihaadka u baxdaan fatabayanuu buu yihi. Marka Ilahi subxaanahu wa tacaala waa dad ahlu kufri ah oo kufrinimadoodu waajibtay in la dagaalamo oo shuruuddii oo dhan la helay oo dagaal lagu qaaday ayaa weliba ahli fatabayanuu, iska hubsada. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Yacni qof ku yidhi muslim baan, yani gacanta taagay, islaamnimo sheegtay oo muslim baan ahay ku yidhi, ha odhane adu muslim ma tihid. Kaasi waxa weeyaan yani maarata asl kaafir asliy, fama baal qof muslima ku leh anu waxaan ma odhanin muslim baan noqon shahaadanaya, ood leedahay aduna maya markhaati baan ku haya, ad leedahay miiska soo aad halkan soo wareegaysa oo kule anigu waan shahaadanaya oo muslim baan ahay kule oo Ilaahay ku dhiqeeqiraya ood adnala soo taagantay, fama baal, waa arrin khatar badan weeye. Kii gaalkii asliga ahaa baa la yidhi walaa maaragta ha odhan lasta mu'minan. Waxaan dhegaysanaya maalin maalmaha ka mid a oon dhegteeda ku maqlayay in maxaan ku dhahdaa shaksi lagu iyadoo lagu ganayo gaalnimo uu maxaan ku dhaha ka jawaabayo intuu ashahaata uu leeyahay ma ihi, haddana waxaa lala soo tagay markhaati maan hayaa. Kadalika looma fiirin shuruudu takfiir. Maxaa la iskaga indhatirayaa? Intifaau lmawaanic lama eegin. Culimaau Ahlu Sunna Waljamaaca intifaau lmawaanic, mawaanicda waxaa ka mid ah ay miiska keenaan calaa tamsiili misaal gaaban baan idin keenaya, hal shay baan ka soo qaadanaya. Waxaa ka mid ah maxaan ku dhaha sheega farxadda la idhaahdo, hadday ka qaalib noqoto, hadday cadhadu ka qaalib noqoto, hadday murugta ka qaalib noqoto, waa min mawaanic takfiir ayay ku tiriyaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Oo dadka aad uga hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Islam, maxaan ku dhahday, Maxamed Saali Cuthaymiin. Waxaa ka yimid aimada qaarkood qadiiman wa xadiidan. Yacni qofku waa inuu qasad la yimaado, waa inuu maaragta arrintani maxaan ku dhahay maarata arrin auna qastin ay tahay, ay maqasad la yimaadaan ka wataa. Sababtoo ah waxay mawaanicda ugu tiriyeen fikirkiisu qofku hadduu xidhmo qasad, yani au xidhmo Cadho daraaddeed ama farxad daraaddeed waxa u qastay maaha. Tusaale gaaban haddaan idin soo qaato, waxay soo qaadanayaan culimadu, waan ka wata xadiiska Anas bin Malik lilaahi, maarata Ilahi subxaana wa lahaa nabig alay, xadiiska Anas bin Malik ee Imaam Bukhaari Muslim uu warinayay, addoonka Ilaahay farxa wuxuu maaragtay toobadda addoonkiisa oo addoonka u toobad keeno wuxuu ka farxad badan yahay. Yani maxaan ku addoonka markuu u toobad keeno lishiddati alfarax, addoonka markuu yidhaahdo, xadiiska qeybtiisa dambe waxayd maxalu shaahid ayaa wuxuu ku dhammaanayay ninkii intuu farxad daraaddeed meel maxaan ku dhaafay cidlo ah isagoo maraya ayaa wuxuu sameeyey shiddatulfarax daraaddeed, marka dambe waa ka hadalkiisu isdhaafayo, ayaa waxaa dhacday in muurkii siday maarata urarnaa au ka hallaabay. Markii dambe geed buu iska seexday. Kabacdi markii dambe geedkii au seexday isagoo ka quusay ayuu arkay awrkiisii muuxiisii oo dhan raashinkii wixii saaran yahay oo dul taagan. Markaasuu soo baraarugo farxad daraaddeed ba wuxuu idhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabuk. Allaahuma anta cabdii, Ilaahay adu addoonkaygii baa tahay," buu ihi, "anuu Rabbigaa baan ahay." Walishiddati alfarax, lishiddati alqadab kadalik. Wejhu istidlaal culimada ka daliishaday Ahlu Sunna Waljamaaca qadiyadaasoo kale soo daliishadaan. Marka hataad xitaa boqolaal markhaati keentood miiska keento oo mawaanicay jirto, maxaad odhanaysaa? Ma waad gaalaysiinaysaa? Ma waxaad khilaabaysaa manhajkii Ahlu Sunna Waljamaaca ay lahaayeen? Akhiiran, bilaahi calaykum, Ilaahi subxaanahu wa tacala hanuga baqano oon u noqono Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof weliba intuu ku dhaartay, waxyaalaha cajaa'ibka badnaa waxaan maaragtay arkayay, axad min culimada ka mid ah ayaa wuxuu uhi waxaan la xidhiidhay axad min almas-uuliin ee ka mida oo lagu ganayey, maxaan ku dhaha, takfiir, maxaan ku dhahda, wax lagu tilmaamaya maaragta u kufriya lalahaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaan la xidhiidhay, waan weydiiyey, telefoon baan kula hadlay, wuu ii dhaartay, Ilaahay buu iigu dhaartay, arrinta faraha laga qaaday buuhi. Markaasa kadaalika waxaa la yaab leh, isagu taladaa markuu soo jeeday faraha laga qaado, mas-uulka aan la hadlay arrintaa waxba shaqa kuma ee maarata u dhaartay, war laga iska daayo, ayaa waxaa maaragta bacd culimada qaarkood bayaan bay ka daba saareen, iyagoo arrintaa daba taagan, arrintaa daba taagan bayaan bay kasoo daba saareen. Waxaa cusid mudan ee xadiiska Abaa Hurayra uu warinayo, oo hadalka waa soo gabagabaynaya, xadiiska Abaa Hurayra uu warinayo waxau tilmaamay Abaa Hurayra, waxau leeyahay nebigu salaatu ullahi wasalaamu calayh qaala rasuul sala allahu alayh wasalam ra'aa Ciisa bnu Maryam rajulan yasriq, faqaala lahu: "Asaraqta?" Qaala: "Kalaa wallahi aladii laa ilaaha illaa hu." Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka sheekeeyey Nebiyullaahi Ciisa ayaa wuxuu arkay nin waxadaya. Markaasuu Nebi Ciise wuxuu ku yidhi: "Asaraqta? Ma adaa xaday?" Markaasaa wuxuu yidhi ninkii markuu Nebiyullaahi Ciise weydiiyey: "Kalaa wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahay waxaan ku dhaartay adiga, Allihii adiga waxaan ku dhaaranayaa, wallaahi aladii, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, isaga mooyan cid kale ayna jirin, anu man xadin," buuri. Nebiyullaahi Ciise wuxuu uhi: "Aamantu billaah wa kadabtu cayni." Wuxuu yihi Nebiyullaahi Ciise: "Ilaahay ayaan rumeeyey, indhahaygana waan beeninayaa," buuri. Waa xadiiska Imaama Bukhaariyo Muslimna warinayo. Riwaayat almuslimna waxay ahayd: "Aamantu billaah wa kadabtu nafsii." Ilaahay baan rumaynayaa, naftaydana waan beeninayaa. Ninkii u dhaartay uu arkaya weliba Ilaahay intuu weyleeyey Nebiyullaahi Ciise ayuu qadiyadda faraha ka qaaday. Ibnu Qayim Jawsi raximahullah waxa uu leeyahay qadiyadda isagoo taa ka hadlaya: "Waalxaq ana Allaha kaana fii qalbihi jal." Waxaa xaqa buu ihi Ilaah ayaa qalbigiisa ku weynaaday Nebiyullaahi Ciise. Nebiyullaahi Ciise Ilaahay baa ku weynaaday. Markaasaa tuhmadii xaal ninka xaalifka ahaa iyo tuhmadii basarkii ayaabuu faradda tuhmadii muxuu celiyey? Ilaa basarihi, araggiisii buu celiyey, indhihiisii buu soo celiyey. Waxaan ka wataa marka qof kuu dhaartay, maxaan ku dhahdaa, lame wax kale lagu meermeeraystaay, arrintaas waa arrin maaragta ansaxanayn. Waa in Ilaahay la weyneeyo si ambiyadu u weyneeya cadamada Ilaahay u weyneynayeen. Waxaana leehay oon maaragta bulshada muslimiinta ugu baaqaya meel kastoo joogaan inay iska ilaaliyaan takfiirka mucayanka ah, qof mucayana inay gaaliyaan si fudud.
Xataa haddii laguu sheego, haddii boqolaal markhaati lagugu sheego, waa in shuruudda aada u egta, shuruudu takfiir iyo intifaa lmawaanic. Haddaanad qadiyadda aanad marin, ogsoono meel kalaad maraysaa. Takfiirkana labaynuu kala qaadno: takfiiru mutlaq iyo takfiir mucayan. Si caama waa gaal, laakiinse sida mucayanka fulaan bini fulaan inaad tiraahdo waa gaal waa arrin khatiira jiddan, halis badan leh. Marka haddana shuruudda aanad u eegin, adiga laftaada khatar badan ku sugan. Dariiqaad martay waa dariiq aan saxan ahayn. Markaa saa daraaddeed Ilahi subxaana wa tacala aan uga baqno. Waxaa kaloon leeyahay naseexada, yacni maaragta waddada ay leedahay ha loo maro. Cid kastaba saa ku habboon tahay ha lagu naseexeeyo, ha lagu naseexeeyo oo naseexada yani waddadeeda ha loo maro. Shayga naseexaduna maaha fadeexad. Masaajid laysla soo taago, miidiyaha la mariyo, laysa min anaseexa, waa fadeexad taasi. Waa in naseexada waddadeeda loo maraa. Walidalik naseexadu waa iraadat lkhayr lilmansuux. Qofkani loo naseexaynood khayr la doonayso, hada waa naseexa, khayr baad la doonaysaa. Laakiinse ma aha lilintisaar inaad ka guulaysato, ma aha naseexadu intiqaas lilmansuux, inaad yani xaqirayso, yaraysanayso qofkaad naseexaynayso ood liidayso. Taasi naseexa lama idhahdo, waa fadeexad waxyaalahaas kale. Marka naseexadana muddadeeda ha loo maro. Bilahi calaykum, ilahi subxaana wa tacaala aan uga baqno. Maxaan ku dhaha ereyga takfiirka la yidhaahdo, qof bini aadana mucayana layska gaalaysiiyay, qof mucayana, naftayda naftiina baan idinka diray, ilaah looga baqo. Qadiyada dib ha loogu noqdo, kutubtana yaan la gaar marin. Markaad doonayso shay, doonaysa inaad ka hadasho qof mucayana, aad doonaysa ka hadasho oo masala takfiir ay noqoto, dib ugu noqo maraajicda, dib ugu noqo Ahlu Sunna Waljamaaca dawaabidka ay u dhigeen, dib u raac. Taa unbaa ku miisaanka aad micyaarkaa saaraysaa ay taasi weeye. Shuruudda ay u dhigeen iyo mawaanicda ay u dhigeenna kitaabka iyo sunnada ayay ka istimbaadeen. Mid kastana maarata nusuus bay u tiiriyeen, iskamay odhan, iyagoo ka leexday firaqda kala dariiqay mareen. Ilahna subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo wanaaggan hayna waafajiyo. Ilahna subxaana wa tacaala hanuunkana haynagu sugo iyo wanaagga. Marka intaasna waxaan leeyahay saaxiibaday iyo cid kasta dhammaan, Ilah subxaana wa tacala aan uga baqno dadka cirdigooga iyo sharaftooda aan dhowrno, aan iska ilaalino. Yaan lagu degdegin qof muslima, yaan lagu dhiiranin. Guuxguuxa iyo warwareegana hala iska daayo. Maarata sunnadana iyo maxaan ku dhaha xadiis maarata sideeda ha loo dabaqo iyo Ahlusunna Waljamaaca dariiqay mareen sideedaan u dabaqno. Oo ciidka badan ku soo aroorayna aan dib uga maarata aan u fiirino arrinta takfiirka. Ilahna ha looga boqo. Intaasaan odhan lahaa bulshada meel kastay joogaan. Nafteyda naftiinaba waxaan idinku dardaarmay dhammaantiin taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.